Waraxmatullahi wabarakaatu. Doona hay'adda shaqaaluhu inay keliya ka shaqeyso shaqaale, laakiin mandate
Soo jeedina iyo talooyinaan isku isweydaarsanay.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Kulankaasi oo warfidiyeenku dibajoogka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale tole gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland.
Maalin Axada tahay waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay. Wixii soo jeedina iyo talooyinaan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan u malaynayaa si fiican baan u fahnay labadayda dhinacba.
Iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga, waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliya ka shaqeyso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa wuu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqeysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay-adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey, reformka dib u habeyntan aanu wadno runtii qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan dee idinkoo saxaafadda oo taagnaana idinka mahadnaqayaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.